Ilaahay baa horta mahad leh innagoo maanta nabad halka isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo runtii xafladdani aad u qiimaha badan leh noo soo qaban qaabisay. Waynu ugu tala galnay in qarankan dhismihiisii iyo horumarkiisii qayb ka mid ah oo lagu xigsiiyey mashruucii weynaayee Burco iyo Ceerigaabo in halkan lagu soo raro, maadaama uu soo ku dhow yahay gabagabo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda runtii. Sidaa la sheegay dabcanna maalinba cidda xilka joogtahay waxa u xilsaaran tahay un inay qarankan qabyadiisa intii ka dhiman siday u dhammaystiri lahayd. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku qaatay in hawshii mar hadday waddadii mudnaanta labaad lahayd ee ciddii aragtayba aragtay dhibta badan leh ee Boorama ilaa iyo Lawyacaddo, kol haddii loo helay dhaqaale iyo cid meel kafaale qaada markay noqotay la helay in laga dhigo markaa wixiina waan haysanay in halka u soo wareejino oo hawshii ka socotay waddadii Ceerigaabo halka loo soo wareejiyey madaxweynuhu go'aan ku qaatay. Saasaana maanta ay dhagax dhig iyo hawl bilaabis isku raran aynugu dhibidna runtii. Waxaase leeyahay saad wada sheegteenna awooddeenna waynu ognahay oo dee nina waxaa la yidhi hadduu itaa maxaa haddii hamidaad kugu been sheegto itaalkaa kugu rusheeyo soo maamada. Itaalkeena dowladnimo iyo waxaynu isku geegeynayna ku dhaqayna dalkeena wada ogtihiin. Marka ku mar walbana waxaan wax ku dhisnaa waddanka aynu ku dhisnaa ee talada aynu isu geynayno hadday tahay tu maskaxeed iyo tu maal iyo tu muruqba. Waxaa leeyahay anu reer Togdheer iyo intii kale ee muxsiniina ummadda reer Somalilandba waddadani muhiimaddeedii anu ku dheeraan maayo, waa la wada sheegay qiimaha yeelanayso iyo waxay naga dhimayso. Anu yar maan ka sheegay qiimaha waddada. Waxa weeyaan halkani anigu saddex jeer baan ilaa afar jeer baan waddadan marayno xagga ka hoyday. Anuu mashruucan JPLG markaan dowladaha hoose aan kormeerayo ilaa afar jeer ama saddex jeer baan halkan aan ka hoyday oo ka tegay Hargeysa. Kilomitir xitaa qoray anugu waxaan arkay inay saddex meelood meel ka baxay kilomitirka aynu marno maanta ee aynu u soo marno Burco ilaa iyo Hargeysa, saddex meelood meel baa ka baxaysa. Meeshaasi waxay nagu haysaa dhaqaalaheenna iyo culays ku haysaa, waktigeenna culays ku haysaa. Waddada Berbera Corridor oo noqon doonto waddo weyn oo gaadiidku ku bato culays bay ka qaadaysaa. Marka saasaan u qiyaaso saddex meelood meel baa inaa go'aysa. Muhiimaddeedana waa taa la sheegay. Waxaase leeyahay reer Togdheer iyo intii deegaankan usii ana dee halka xirsiya waxaad moodaa baygii waddadaa la bilaabayay aad baan ugu yaabo markii dee wax maaragtay dadku ay maaragtay qaanaanka ariga 100,000 oo neef oo khaldana 10 mahayna 100,000 oo neef buu arigu geelan intuu sheegay buu ahaa. Markaas aad u yaabaan warlaahi soo kanida baashiiba daqiiqada ku dhismaysa. Markaa mahmaa galbeedkaa jirto Ciisiyo Gabi Bursee saaqa labadaa sheegi maayo intiina sheegayaya qolada maanta waddada haysatee faan baad leedihiin, faan baad leedihiin. Waxaa la yidhi Isaaqa cidha lama arago ka kooda maaragtay raaciga ee ariga raaci ka baabuurka fusho hore wallaahi geelayga 100 baa ka dhala buu dhahdaa. War faanka ku dara, waxbixintana ku dara, faankaasi waxbixintana ku dara oo iyada faan meesha naga noqone. Maanta nin walba oo reer Somaliland culimadaas si gaara loo sii hadlayaa. Culimada waxaad moodaa wixii yara soo qaadama miskiid unbay gelinayaan. Miskiidkiina waxaad moodaa maalin dhowta waxaa arkaya miskiid Hargeysa markaa ka bilaabo malaha haddii laga qiyaas qaatay santarkiisa 15 kilomitru jira oo intuu leeyaad yaabto. Waxaa isleeyahay waxa lagu tukan doonaa u buuxin doonaa 10 sannadood wax ka dambeeya ma la buuxin doonaa. Marka waxaan leeyahay miskiidka lacagta la gelinayo iyo ta waddada la gelinayo labadaba jannada waa lagu tegayay. Waxaa leeyahay culimada waxaad aad u haysaan masaajidda alxamdulilah waanu diinteenni iyo dadnimadeenni way dhisantay, masaajideenni way farabateen, hantida bal xagga waddooyinkana geliya, sababtoo waddadu qiimaha ay leedahay waa taa laga waa sheegay. Waxaan aad mid kale U dareemayaa caafimaadka waxyaabaha wadannada maaragtay noloshooda dhisa. Iminka dunidan inay noo shaqaynaysay muddada 30-ka sannadood waxay nagu waaleen relief, wax yaroo dee nafkala eeg bay na siiyaan, laakiinse wixii horumarka weli maynaan helin. Qarankan hadday waddooyinkiisu dhismaan oo maanta 2000 oo kilomitir, 3000 oo kilomitir oo Somaliland maanta dhulka ugu wada dhibaataysan hadday dhismaan, caafimaadka xitaa horumaraya. Umusha maanta meel laga qaadayo ee 100 kilomitir ay ku qaadanayso 4 saacadood, kolkay laami noqoto waa saacaddee. Waxay gaadhaysaa in meeshii ugu dhoweyd ee dhakhtar la geynayana iyadoo maaragtay deg dega loo gaadhsiiyo. Marka inagoo taa og haddaba inaan qof walba inaga mid yahay wax uu geliyo dhaqaalehena aan gelino, oo nin kastoo maaragtay dhaqaala haystaaye aan loo geliyo aad dowlad iyo shacabba inaan iskaashano, Ilahayna aan la kaashano. Waxaa imika la yidhi qiyaastii 54 kilomitir ama 53 kilomitir marka loo eego, dee wixii lagu qiimihii marka lagu dhiftay aan isticmaalno, dee maba badna, waa 8 milyan. Marka 150 lagu dhiftay averagekii, hadday nooga yaraatana ka wanaagsan de kolley waxyaaba inoo yaryaalyaalaan ugu jiraan. Marka waxii lagu tegay Rabbina aqbalada weeyaano wuu rumoobaa haddaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu wax walba xooggeena iyo maskaxdeena maalkeena u hurno. Waxay noqonaysaa in waddadaasi way noo hirgelaysaa. Ka xukuumad ahaana waa naga go'an tahay oo sidaan dherigii dhiishi isku soo duldhignay yaan ugu diyaarnahay, aanay ahayn wax dib dambe loo sugayo. Joojina haweenka iyaga qudhooda inay commitmentka aynu galnay ragahaan ku galnay, haweenkuna inay nala galaan oo iyaga qudhoodu wax badan baa gunti lagu laabane in iyaguna nala galaan commitmentkaasi, hadday haweenkii yihiin gobolka iyo qarankaba inay nala galaan maarata heshiiskaasi oo waddada dhiirigelinta. Weligood ba haween waa taqaaneenoo wax bixinta un baahine, dee ragga waxaa dhiirigelin jiray, daba joogi jiray, riixi jiray haween buu hayaroo. Markaa raggu dagaal ka soo maago, haweenun baa odhanaya: "Waa bal doqonka ayaga soo noqday fulaha, waa dagaalka, waa raggaa kaari." Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, habluhuna way mahadsan yihiin runtii. Haddaan hadalka la siino maarata inaan ixtiraamno oo iyaguna inala hawlgalaana waan ugu yeedhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.